Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? 2 sana kasoo wareegta filimka Salaar markii aan daawanay. Mar kale director Prashanth Neel iyo Prabhas iyo team Hombales dabcan waxay ballan qaadeen in la sameyn doono Salaar 2 oo projectgaas uu jiri doono, inkastoo la kala mashquulay oo dabcan Prabhas haatan ku mashquulsan The Raja Saab, Fauji, Spirit, laakiin waa guarantee inuu sameyn doono Salaar 2. Sidoo kale NTR ne waxaan ka warqabnaa Prashanth Neel wuxuu ku mashquulsan filimka uu sameynaya NTR. Markuu projectgaas ka dhamaado, asigana Salaar 2 diyaar u yahay, halka shirkadda Hombale Filmsna as usual sida caadiga lacagta ay diyaar leeyihiin. Sidaa darteed marka taageerayaasha Prabhas waxay u tahay maalin farxadeed, maadaama tiimka ay shaaca ka qaadeen in dabcan Salaar 2 la sameyn doono. Cid iloobi karta male 22-kii December 2023 markii uu soo baxay filimka Salaar, kaasoo India oo idil qabsaday, ganacsigiisa 600 oo crore ka tilaabay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Prashanth Neel oo busy ku ah filimka Dragon NTR u sameynaya, marka uu shaqadaas dhameeya kadib ayuu bilaabi doonaa mashruuca Salaar 2. Salaar 2 goormay la bilaabaa sida ugu macquulsan? Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, horaanta 2027 kama sokayn doono sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaletana shirkadda Hombale Films waxay dhaheen 2 sana kasoo wareegata markii Duufaanta aan soo bandhignay, duniday aragtay dabcan Salaar iyo saameyntiisii. Sidaa darteed waxay dhaheen jacaalka faraha badan loo qaaday iyo safarka wuu sii socon doonaa, the next chapter, chapterka labaadna wuu jiri doonaa iyo qoyskii Shoranga family, sida shaaca ka qaadeen. Salaar 2 marka ma sugan karno. Prashanth Neel sheeko culus soo diyaarina, iyadoo dabcan qeybta labaad ay noqon doonto clashka labada saaxiibada dhexmari doona Prabhas iyo Prithviraj Sukumar. Marka reer Prabhas, Salaar 2 guarantee waa la sameynaya, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee, saaxiibayaal, markii aan farino fanaanka caanka ee Kumar Sanu, xaaskiisii hore ee kala taga Rita Bhattacharya ayaa soo jawaabtay kadib markii maxkamad uu ka dacweeyey. Uu dhahay dabcan waxay kasoo muuqatay barnaamij podcast, hadallada ee sheegtay online aniga dhaawaceen uu ka dhawaajay, maadaama ay ku eedeysay xilli ay xaamile u ahayd in dabcan cunada uu ka goostay, raashiin uu siin waayo, masruuf ka goostay, dhibaato badan u geystay. Mar hore kala tageen, laakiin haweeneyda waxay gocanaysa Kumar waxyaabo badan u geystay. Maxkamadu ka dacweeyey, wuxuu dhahay waxaaba ka rabaa, uu dhahay lacagan ka rabaa, uu dhahay, maadaama sumcadeyda ay ku ciyaartay. 2001-dii lamaanaha kala tageen, inkastoo saddex caruur isku dhaleen hadda, laakiin haweeneyda mar kale ayay soo hadashay. Waxay tiri waa dareemi karaa Kumar Sanu iyo dabcan chapterka uu furay, laakiin waxay dhahday aniga muyo 50 crore iga rabaa, ay dhahday. Ma aqaani sababta Sanu uu waxaas ugu riyoonay, intaasoo lacaga intee ka keenaa. Runtii waxay dhahday aadaan kaga xumaaday, waana ka naxay in dabcan kiis uu ka gudbinayo hooyo saddex cunig asiga usoo korisay. Marka waxay tiraahday asiga aan ka warqabi jiray, haddii aan kala tagnay dhibaatooyinkii gaarkii xanuunadu ii geysta haddaan ka hadlay, ma wuxuu igu dareen leedahay inuu i dacweeyo oo idhaho 50 crore aan kaa raba? Wallahi waxay tirahda wax aan la yaabe. Saa darteed waxay tirahda waxaan ahay 63 jir, maxkamadan tegi doonaa ee ka dhawaas haddii la ii waco. Sidoo kaleetana waxaan diyaar u ahay, ka dhawaajisay, wax kastoo xukun inaan qaato, anigana wax badan ee iga maqnay dhahday. Waxaan qarinaya ma ahan, uuran u lahay ee ka dhawaajisay markii dhibaatooyinka gaarka aan kala kulmay Kumar Sanu. Saa darteed waxay leedahay 31 sano kadib inaan kala tagnay oo nolol kale, nolol dabcan kala qaadanay, haddii ay dhibaato ku tahay dhad micnaha 31 years aan nolol naga dhexeysa dhad. Ugu dambeyntii 2001-dii kala tageen. Hadda waxay tirahdeen marka ilmaheeni ayaaba reer leh, in dabcan Kumar Sanu maxkamad iga dacweeyo waa la yaabay dhahda. Marka maxkamad kastuu iga dacweeyo diyaara u hesheegtay, sida ay ka dhawaajisa haweeneyda. Dhinaca kale gabadha lagu magaca Nora Fatehi waxay leedahay waa nooleh, waana caafimaad qabaa, sababta maalmo dhawada shil baabuur gashay, nin cabsanaa gaarigeeda albaab ku qabtay, weliba si aan caadi ahayn. Inkastoo markaas la sheegay Nuur inay caafimaad qabtay, laakiin maba aysan hadlin mashibay tira naxdinta ay qaaday. Nora Fatehi waxay tirahday halisaan caadin ayaan la kulmay, laakiin ugu dambeyntii waa nasiib badanahay, waana caafimaad qabaa ay ka dhawaajisay. Xaaladaas naxdinta badan, cabsida badan igu abuurtaa keentay dhada maalmo inaan hadlin, laakiin hadda waxay tirahay social media kusoo laabta, waxaan idin xaqiijinaa inaan caafimaad qabo. Anigii waxay dhahday DJ-gii, muusigistaha iyo producerkeeda iyo producerkeyga waxaan u soconay safar oo aan ka qayb qaadanay bandhig faneed, laakiin waxay tidhahdeen dabcan shilka baabuur aan galna awgeed waxaa dhacday in daawadayaasha qiimaha badan dhibaatooyinna soo gaartay. Inkastoo waxay tidhahday xoogaa jug yar isoo gaarta, laakiin wax weyn ma ahan, waxaan lagula taliya dhahday dabcan aan nasto. Saa darteed waxay leedahay saaxib yaal, waa caafimaad qabaa, jugta iyo gaartana wax weyn maa, laakiin waa nasiib badanahay. Xoogaa waxay tidhahday muraayadan dabcan madax ku dhufsaday, sidoo kaleetana waan fiicanahay, tiimkeygana way caafimaad qabaan. Saa darteed waxay tidhahday 2025 waa sii dhamaadee, hal iska dhaafayta dadka cabsan oo gawaarida wadayaan, sax ma aanay ka dhawaad, sida ay sheegtay gabadhan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybkeeda Dhanushka Raj waa nin shaqo. Inkastoo filimkiisa Tere Ishq Mein oo super hit noqday, haddana saasay tahay filimkiisa 54aad Ayuu shaqo ahaan dhammaystiray, kaas oo dabcan sanadka dambe soo bixi doono. Dhanush waxaa man of work ninkan shaqo. Waxaa director ka ah Vignesh Raja ayaa director ka ah. Sidoo kaletana filmmakerkanet waa filimkii sameeyey Por Thozhil, filimkii Tamiilka ee dambi baarista ee super hitka sheekadiisii la jeclaaday directorkii sameeyey. Next movie Dhanush uu sameeyey Dhanush 54 shaqa ahaan waa la dhammaystiray. Mar dhowna waxaa shaaca laga qaadi doonaa xilliga sanadka dambe la daawan doono filimkana. Dhanush wuxuu dhawaa filim kaloo specially ah, very challenging ah, juhdi badan aan geliyey. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay shaqadiisii aan ka farxashay. Waxaana muusigada garaacaya ninka odagaa GV Prakash, sida shaaca laga qaaday. Sidaa darteed waxaan suganaa marka Dhanush iyo Vignesh Raja combinationkooda maxaa ka dhalan doono. Sidoo kaletana Suraj oo reer Malayalam ku jira filimkan kaalin ka qaadan doona, KS Ravi Kumara ku jiro, sidoo kale gabadha lagu magacaabo waxaa ku jirto Kusmanti lagu magacaabo, Nitina ku jiro, shakhsiyaad kaleeta. Marka Dhanush filmographigiisa ku darsan doonaa kan haddii uu noqdo filim ee guul laxaad la gaaro. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Ba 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 oo Malayalamka ayaa dhamaystay weekend 4 maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Khamiistii ayuu soo baxay, waa Khamiis iyo Jimco iyo Sabti, Axad iyo Isniin, waa 5 maalmood, waa 5 days ayuu filimkan dhamaystay oo Dileep hogaamiye uu ka yahay. Sida haatan lasoo daabacayana lacagta nadiifka, lacagta hadda uu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, waa 35 crore worldwide gross, sida aan kasoo xigan karno shabakada caanka Sacnilk. Sidoo kaleetana shareka kusoo aaday qolyaha cajaladaha qeybeen waa 56%. Suuqyada caalamka filimkan wuxuu kasoo xareeyay 15 crore bar. Gudaha Hindiina wuxuu ka keenay 19.20 crore. Sidaa darteed ku dhawaad 35 crore ay filimkan soo xareeyay, sida ay shabakada Sacnilk soo daabaceyso. First weekend uu qaato kaga dhigantay in wax wanaagsan u tahay, maadaama 50 crore laga inuu gaaro waa inuu sii gadmaa filimka Ba Ba Ba. Dhinaca kale The Devil oo hogaamiye uu ka yahay Darshan wiigana ugu dambeeya shaleemooyinka waa ka warqabnaa. Kadib waxaa soo baxayaan filimka Mark oo Sudeep hogaamiye ka yahay iyo 45 oo Upendra iyo Doctor Shiva Rajkumar, Raj B Shetty hogaamiyaal ka yihiin ayaa Khamiistan shaleemooyinka la wareegi doona. Sidaa darteed The Devil weli wuu sii qaraabanaa, saaxiibayaal. Haddana lacagtiisa wuxuu gaaray lacagta gross moneyga ah 32 crore iyo bar worldwide gross. Waxay u badan tahay filimkan 11 cisho ka hor soo baxay inuu ku istaagi doono 35 crore, sida haatan shabakada caanka ee Sacnilk aan kasoo xigan karno. Marka tartiibtiisa ninkii Darshan ah markuu soo laabtay hit dhammaystiran ayuu hele, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacaya. Dhinaca kale Parasakthi oo hogaamiye uu ka yahay ninkii ahaa Sivakarthikeyan, Ravi Mohan uu ku weheliyo, hadda waxaa la sheegay inuu soo hormari doono. Xilligii marka hore 14-ka Janaayo la daawan lahay filimka Jana Nayagan ayuu ka dambeyn lahay, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu soo bixi doonaa 10-ka Janaayo. Hal maalin ayuu ka dambeyn doonaa Jana Nayagan filimka Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Filimkan Sudha Kongara ayaa dabcan director ka ah. Way cabsadeen, waxay isdhahaan haddaa 4 days magaal ka maqnaatiin ama Vijay shaleemooyinka toos u qaataa. Saa darteed waxay dhahay marka waqtigii aan sugaysan 4 cishan kasoo hormaraynaa. Filimkan Parasakthina ee 10-ka Janaayo 2026 ayuu soo baxaa, feestada Pongal, ayadoo dabcan Sivakarthikeyan hogaamiye uu ka door qamarji oo gangster uu ku matalayo. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan saameyntuu la imaan doono, inkastoo Jana Nayagan isku dhacayaan. Jana Nayagan biyo lagama cabaaye, laakiin waxaan sugan doonaa meesha ay wax ka mari doonaan iyo siday wax noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Akhanda 2 wuxuu dhamaystay 10 maalmood. Filimkan odaga MBK hogaamiye uu ka yahay 10 days dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 86 crore, saaxiibayaal, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna uu maraya 111 crore ama 111. Waxaana share ahaan laga helay filimkan 65 crore. Marka horena qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ku iibsadeen lacag gaaraysa 104 crore. Saa darteed marka 9 crore ayaa kaga dhiman filimka Akhanda, 39 crore andho ayaa kaga dhiman Akhanda sidoo ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Wayna adagtahay, saaxiibayaal, iyadoo marka hore lagu iibsaday 104 crore. Waxaana boqol recovery ahaana wuxuu sameeyey 63% keliya lacagtiisu celiyay. Marka oda MBK filimkiis waa ku daa bilaasha maalinkaas u sheegayna maane meel dheer uu tagaya ma jirto, saaxiibayaal. Dhinaca kale mar kale la xaqiijiyey Salman Khan filimkiisa The Battle of Galwan in dabcan aan heli doono teaser aan innaba caadi ahayn 27-ka bishan, xilli uu u dabaaldegaya sanad guuridiisa 60aad. 2025 waa sanad qaas ah oo saddexda Khan ay u dabaaldegeen 60 sano. 14-kii Maarso 60 jir waxaa noqday Aamir Khan, sidaan ka warqabno. 2-dii Novembarne 60 jir waxaa noqday Shah Rukh Khan. Haddana 27-ka December waxaa 60 jir noqon doona Salman Khan oo taageerayaashiisa kula dabaaldegaa teaser kasoo bandhigi doona filimka Battle of Galwan. Waana filim dabcan sheeke ahaana quseeya dagaalkii dooxadii ka dhacay Battle of Galwan u dhexeeyey ciidamada India iyo China, oo xataa gacan laiskula tago, burus laisku garaacay iyo musmaar iyo waxa laisku reebta male iyo garuun ayaa laisku qaatay iyo buda laisku garaacay. Saa darteed marka filimkan sanadka dambe soo baxa, laakiin maadaama filimka shaq ahaan la dhamaystire, saaxiibada qiimaha bad, waxaan sugan doonaa in dabcan lasoo bandhigo teaser. 5 maalmood kadib waa heli doonaa teaserka odaga filimkan hogaamiyaha uu ka yahay Apoorva Lakhiyana director ayuu ka yahay, saa ka warqabno. Dhinaca kale Ahan Shetty wuxuu leeyahay dhibaatada aan ka mara filimka Border 2 innaba caadi ma ahan. Sababta wuxuu dhahay 12 saacadood shooting non stop ayaan duubayay, 40 digrii meel xaraaradeedan oo ku duuba. Ahan Shetty wuxuu u jawaabay dadka dheheen Filimkan dabcan waa green screen, waa wax ka jira malahu dhahe, sababta rafaadka aan ka marnay caadi ma ahan. Real locations, goobo dhab ayaan ku duubno dha wiilka Balwaan. Weliba wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, intense physical preparation, diyaar garowga aan gale, military style training. Wuxuu trainingka caadiga gymka ma ahane, tababarka aan gale waa tababar military uu dhahay, kaas oo ay dhib badan tahay. Weliba wuxuu dhahay waxaan rabaa 100% inaan ka run sheego sarkaalka ciidamada badda aan matalayo. Marka wuxuu dhahay meel xaraaradeeda 40 degree aten ayaan ku duubay, weliba 12 saacadood non stop, sida uu sheegay. Filimkan goobaha lagu duubo waxaa kamid ahaan sheeta uu leeyahay Pune oo kaleeto, Amritsar, Kobali, Mumbai iyo goobo kale. Saa darteed wuxuu leeyahay marka actorkan dhiba waxaan loo dhibtoon looma dheefsaduu leeyahay, sababta ee dhibaatooyinka aan ka maray anaa ogool. Dadkan waxay iska leeyihin uu dhahay dabcan filimkan green screen lagu duubay. Sunny Deol iyo waxaa ku weheliyaan Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan. 23-ka Janaayo soo baxaa. Teaserkii laga soo bandhigay Border 2 lagu dhaganaa la dhahay filimkan VFX kiisa liito, goobo real location laguma duuban. Laakiin Ahan Shetty wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jira male, real location inta lagu duubay ayaa dhibaatada aan mana lasoo koobi karin, sida uu leeyahay yarkan dabcan Suniel Shetty aabo u yahay, Border 2na uu kamid yahay hogaamiyaasha kaalintooda qaadan doona. Marka saaxiib, sheekooyinkaasaa jiraan soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.